Inaad wax barataay muhiim waaye, inaad lacag save garaysataay muhiim waaye, ma xuma labadan, laakiin waxaa xun inaad labadaas keliya u aragto window. See wiilkii baahnaa uu uga bariiseeyey magaalo uusan cidna ka garanaynin, albaabana uu garaacayay si uu maqaayadaha u weydiiyo inuu weelasha dhaqo si cunto loo siiyo. Wuxuu fahansanaa noloshu in ay ku jirto ama dhaqaaluhu inuu ku jiro inaad waxna barato, baahidaadana aadan dadka horgeynin ee aad dadka hor keento sidaad baahidooda ayaga u dabooli lahayd. Wiilkii baahnaa iyo siduu u bariiseeyey baan rabaa qisadeeda maanta inaan kaga bilaabo Money iyo Monday. Waxaa jira nin dhallinyaro ah oo waqti aad iyo aad u dheer aan saaxiib ahayn oo magaalada Nairobi yimid waqti dheer, asagoo baahan oo aanan waxba aqoonin oo aad iyo aad u rafaadsan. Meeqa qof ayaad garan kartaa waddamada qurbada ah, dhallinyaro ah oo ku rafaadsan oo laga yaabaa inaysan heli karin ama aysan suurtagal u ahayn inay helaan qutulyoonka ama maalinka wax la cuno? Laakiin ninkan dhallinyarada ma calaacalin, ma cabanin, ma calaacalin. Waxa uu sameeyey inuu albaabada garaaco oo uu raadiyo inuu shaqo helo. Waxyaabaha uu ii sheegay oo cajiibka waxaa ka mid ahaa inuu xataa maqaayadaha weydiin jiray inuu weelasha dhaqo, xataa haddaysan shaqo siinin, laakiin uu raadinaya inuu cunto helo. Muddo dheer kadib markuu rafaaday oo uu ka bilaabay inuu weelal dhaqo ama uu howlo sameeyo, waxa uu helay shaqo ku filan inay noloshiisa hal mar ay cunto siiso ama hal mara intuu cuni karaay oo dhaqaale ahaan ka dhigan karo. Dadaalka uu sameeyey ama shaqada uu sameeyey, wuxuu bartay luuqaddii, wuxuu bartay waddanka uu jooga luuqadeedii, kadibna waxa uu helay chance oo uu gadi karo ama uu wax ku gadi karo bannaanada. Waxa uu noqday business aad iyo aad u weyn inuu yeesho oo only aan ku qiyaasayo baabuurta uu maanta wataay inay $100,000 ay ka badan tahay marka la qiyaaso. See wiilkii baahnaa uu uga bariiseeyey magaalo uusan cidna ka garanaynin, albaabana uu garaacayay si uu maqaayadaha u weydiiyo inuu weelasha dhaqo si cunto loo siiyo. Waxa uu diyaar u ahaa ama uu fahansanaa sida buuggan uu dhaho Rich Dad Poor Dad, oo aan saddex qodob ka soo qaadan doono maanta. Wuxuu fahansanaa noloshu in ay ku jirto ama dhaqaaluhu inuu ku jiro inaad waxna barato, baahidaadana aadan dadka horgeynin ee aad dadka hor keento sidaad baahidooda ayaga u dabooli lahayd. Bal imagine qofka maqaayad iskale oo lagu yidhaahdo cuntada hambada ah ama cunto yar haddaad siiso weelashaan kuu dhaqayaa, haddii aad shaqadeeda ka heshana waxaan ku weydiisanayaa inaad isiiso wax. In badan oo maqaayadaha ama dukaamada dadka iska lehi waxay u fududayn lahaayeen dadka noocaas oo kale inay shaqo helaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo waay dad fakhri u yahay ama ay u joogaan meeshaas baahida oo wiilkaas ka soo tegey, daduna nolosha ay u joogaan meesha maanta uu joogo oo baabuurtiisa keliya ay $100,000 ay dhan tahay. Waxay u joogaan number one programka, number one ay u joogaan waxaa waaye sida dadka fakhriga ah ama poor peopleka ilmahooda ay wax u baraan. Waxay wax u baraan ilmahooda sida uu dhahay Rich Dad Poor Dad, xaqiiqdana ah in qofka lagu program gareeyo waxa ugu horeeya nolosha rabo inuu sameeyo inay tahay inuu wax bartaay. Markaad wax baratana, tillaabada kuugu xigta ay tahay inaad saving samaysatahay. Waxbaro oo dhaqaalo dhigo. Waxun ma ahan haddii aad heli kartaay waarid waxbarashada kaa bixiyay, haddana ay kuu qorshaysan tahay waxbarasho waaridka kaa bixiyey iyo naftaadaba aad wax ku taraysaay. Laakiin inta ugu badan, sida Harvard ay sheegtay, 7 sano digriiga qofka uu soo qaatay suuqa way ka baxdaa inteeda ugu badan. Laakiin haddii adigii digriiga soo qaatayna aysan ku anficin, waaridkii laga yaaba inuu xoolaha kuu gaday uusan ninkaa dhallinyarada haysanna uusan haysanoo adigu aad haysatana aadan waxba ku tarin, digrigaaga iyo noloshaada waxba kuu tari mayso. So the most important in aad wax barataay muhiim waaye, inaad lacag save garaysataay muhiim waaye, ma xuma labadan, laakiin waxaa xun inaad labadaas keliya u aragto window oo.
Oo aadan u arki karin sida wiilkaa sameeyoo kale, gelinna inaad shaqayn karto, ilaaha weelada aad dhaqdide, gelinna aad wax baran kartaay si ay maskaxdaada iyo muruqaagu u midoobaan oo aysan u kala harin. Midda labaad, dadka professionalka ah oo ama dhakhtar ahow ama lawyer ahow ama, ma aragtay, any other professional ahow ama accountant ahow, maxay dhaqaalo ku sameeyaan? Waxay dhaqaalo ku sameeyaan ama dhaqaalahooda uu ka yimaadaa they exchange their time for money. So inaad dhakhtar tahay oo aad dadkaaga wax tarto oo aad wax badan samayso oo aad bulshadaada caawiso oo uu dreamkaaga iyo dadnimadaadu ay tahay in aad dadkaaga cudurrada ay u dhimanayaan aad ka dawaysaay, wanaag waaye. Waa wax aada u fiican oo sidaan hore interview uga qaadnay Dhakhtar Maxamed in yar ay samayn karaan gabdhaheennaba ha u badnaadaan maante. Waa wax aada u wanaagsan waaye. Laakiin inaad leedahay safety nets waxa la yidhaahdo, ama qofka Maraykanka iyo qurbaha jooga wuxuu leeyahay insurance buu leeyahay. Ma waxaad qorshaynaysaa inaad xanuunsato? No, ma qorshaynaysid inaad xanuunsatahay. Gaarigaaga wuxuu leeyahay spare tire buu leeyahay. Ma waxaad qorshaynaysaa inaad accident gasho ama uu taayirku kaa jabo? Ma qorshaynaysid. Why taayirka u wadataa? In case aa wadataa. Markaad professional tahay, waa inaad ku talagashaa, aad ogsoon tahay your time is limited. Inta clients ood arki kartahay, inta patient ood arki kartahay, inta accountant aad u samayn kartahay is a limited. Laakiin in aad barataay qaybta ku xigto oo richku ay ilmahooda iyo dadka ay baraan oo ah timekaaga is limited, laakiin dhaqaalahaaga qayb ka mida inaad maalgasho tahay. Markaad dhaqaalahaaga maalgasho tahay, not only inaad investment samaynayso, laakiin waxaad abuuraysaa shaqo abuur. Wiil ama gabar ama dhallinyarada waxaad u abuuraysaa inay shaqo helaan si ay investment iyo maalgashigaaga uga shaqeeyaan adiga oo professional ah, rather than intii aad ku faani lahayd anigu intaasoo boqol oo dollar baan sameeyaa, anaama professional. Number one, safety net ay kuu noqonaysaa ama safety net bay kuu noqonaysaa. Hadday wax dhacaan oo farta lagaa qabtood shaqayn weydo, ama nambaradu ay iska kaadaba maraan oo shahaadada lagaa qaato, ama any problem uu kugu dhaco, waxay noqonaysaa meel aad dib ugu hakataay oo noloshaadu ay kuu samaysaay in aad leedahay wax kale ama aad weynaato oo aysan suurtagal ku ahayn inaad yeelato. That's why in Monday and Money markaan ka hadlayno, kama hadlayno hooyada caleenta iyo shaaha gadaysa kaliya. For you inaad business yeelataay, waxaad noqon kartaa wiilkii gaajinaa ee ka qadeeyey nolosha markuu wax ka bartay ama qofka professionalka. Tan ugu dambaysaay, rich peopleka ama dadka dhaqaalaha haystaay kama sameeyaan lacag waktigooda oo kaliya. Waxay lacag ka sameeyaan maalgashiga ama investmentiga ay sameeyaan. The same book uu qoray, Rich Dad Poor Dad, waxa uu ka hadlay afartaas aan kuu sheegayo oo uu u bixiyey afarta way oo dhaqaalaha lagu sameeyo. Tan koowaad wuxuu u bixiyey employment, qofka inuu dhaqaale ka sameeyo ama uu dhaqaale ka keenayay inuu shaqaale yahay oo shaqo samaysto. Shaqadu ceeb ma aha. Ama weel maqaayad ka dhaq, ama waardiyo meel ka ahaw, ama Uber wad, shaqadu ceeb ma aha. Iyo qof shaqaalanimadii ka tegey oo samaystay profession asaga uu leeyahay oo la yidhaahda self employee, ama dukaan furo ama professional furo ama practical practice furo, sida dental practice ama maarata accountant and all those things furo, self employee adiga aad shaqadaada leedahay. Laakiin labada dhaqaalaha ugu badan uu ku jiro oo aan mar dambe ka hadli doonaay waa business ownershipka iyo investorska. So invest bay lacag ka sameeyaan oo ay lacagtooda ugu badan ka sameeyaan. Haddaba qisadan aan kuugu gabagabeeyo. In badan oo dhallinyaradeenna ka mid ahi, bulshadeenna Soomaaliyeed maanta waxay u badan tahay dhallinyaro, dhallinyaradaasoo in badan oo ka mid ihi ay yihiin dad wax bartay, laguna baray oo waalidkood ay ku bareen wakhti aad iyo aad u dhib badan ama wakhti aad iyo aad u rafaad badan. Sida buuggan uu qoray macallinkeena local Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed uu ka hadlay ama uu sheegay waxbarashada markuu ka hadlayay, dhaqaalaha ugu badan ee dhallinyaradeenna waxbaratay ee baagamuundada ah 35-tii sano lasoo dhaafay ma ahan dowlad waxbartay. Dowladdu dhaqaalaha kama bixin.
Hay-ad dibadeed dhaqaalaha kama bixin. Waxaa dhaqaalaha ka bixiyey dhallinyaradaas farada badan oo baaldoofka ah oo shaqola'aanta ah. Waa waalid Soomaaliyeed oo u dhibaataysan inay ilmahoodu nad ayaga anfacaan, laakiin waalidku inay arkaan ilmahooda oo lugahooda ku taagan oo ayagoo is anfici kara. Laakiin maxaa xaqiiqda jirta ay tahay? Waalid fara badan oo laga yaabo inay guryo iyo hanti u gadeen baa ilmahoodu aysan maanta shaqo haysan, oo ay muhiim u tahay qisadii ugu horreysay inay fahanto oo bulshadeenna ugu badan dhallinyarada haysatahay. Haddaba intuu qofku raadin lahaa waxyaabaha uu wax ku baran kara ama dadaalka uu ku baran kara, qofka dhallinyarada Soomaaliga muxuu raadiyaa oo weliba wax bartay? Wuxuu raadiyaa shortcut, oo inta badan shortcutka ay gashay siyaasadda, shortcut oo gashay social mediaha, in uu cid u gafo si uu caan u noqdo, ama inuu gacan hoorsado, ama shortcut kale lacag ku raadiyo. Laakiin haddaad fahansan tahay in aad adigu isbari karto ama aad samayn karto ama aad dhaqaalo abuuri kartahay, waxaa suurtagal noqonaya ama ay nolosha micno ku samaynaysaa inaad lugahaaga ku istaagtahay. Haddaba in badanoo marka dhallinyaradeenna ka mid ahi xataa iida ma joogaan. Nin la yidhaahdo Yuusuf Cali wuxuu oran jiray, dadku marka ay adduunku meeshaan joogaan, in badanoo dadkeenna ka mid ah macal employment ma gaarin, qofka inuu shaqaystaba ma gaarin. Haddii marka aadan shaqaysanin oo aad digrii haysato ama aad aqoon la'aan tahay, oo aan ka hadli doono 2 wiig kadib haddii Rabbi raalli ka dhigo, waxaad u baahan tahay inaad fahanto siday wax u shaqeeyaan. Ninkaa dhallinyarada ah ee baahanaa ee ka qadeeyey aqoon muusan lahayn. Rich peopleku ilmahoodu ma baraan inay shaqo fiican helaan. Ana waxaan rajaynayaa inaysan waalidka ahayn dad rich ama dhaqaalo badan haysta. In badanoo aniga ay dhegaysatahay, inaad ogsoon tahay xataa haddaad professional tahay oo aad haysato shaqo ama self employee aad tahay, inaad ku talageli kartahay ama aad samayn kartaa ama aad u samayn kartaa inaad yeelato ama aad yeeshaay in aad wax ka bedeshaa ama aad samaysaay. Iyo midda ugu dambaysa oo ah, haddiiba dhaqaale aad haysatahay aabad dhul maalgashata, haddii la rabe in maalgashigaagu uu micno u sameeyo noloshaada inay horumar samayso. Waxaan insha Allahu tacaala Mondayda soo socota ma kan dambe in la wadaagi doonaa sida aad u bilaabi lahayd businesska iyo maskaxda iyo caqliga qofka laga rabo inuu businesska ku bilaabo iyo isbeddelka uu samayn karo, insha Allah.